24-kii saac ee lasoo dhaafay, qeybo badan oo ka tirsan dalka Kenya waxa uu wajahayeen islamarkaana la soo derisay cabsi xooggan, taasoo sababtay in dad badan oo Kenyaati ah ay iskaga cararaan gobollo kala duwan oo ka tirsan gobollada xuduud beeneedka Soomaaliya ee dalkaasi uu la wadaago. Xog la helaya waxay qeexaysaa in dadka Kenyaatigu ay guud ahaanba iskaga baxeen magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, xuduudda uu la wadaago qeybaha kale ee Soomaaliya. Waxay ciidamada Kenyaatiga ee halkaasi ku sugan dadka shacabka ay ka dalbadeen in la difaaco magaalooyinkaas inta ay hantidooda iyo sidoo kale naftoodaba ay kala baxsanayaan. Magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, islamarkaana xuduud beneedka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, waxaa iskaga baxay halkaas islamarkaana iskaga cararay kumanaan qof oo Kenyaati ah, kuwaasoo baneeyey magaaladaas islamarkaana hantidooda ka rartay. Warar aanu helayna waxay xaqiijinayaan in khasaaro badan uu soo gaaray ciidamada Kenya, kuwaasoo sida la sheegay dhaawacyadooda loo soo daadgureeyey dhinaca magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana xuduud la leh magaalada Beled Xaawo isla gobolkaas. Ciidanka Kenya, sida xogta lagu helayo, dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo ay gacan siiyeen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaa uga dhintay 17 askari, kuwaasoo sida la tilmaamay dhaawacyadooda iyo dhimashada ciidankaasi soo gaartaba loo daadgureeyey qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka Kenya. Sidoo kale waxaa magaalada Mandheere weli yaalla oo aan laga qaadin dhaawacyada ciidanka Jubbaland ee daacadda u ahaa Cabdirashiid Janan, waxaana la sheegay in halkaas ay yaalaan ugu yaraan 25 askari oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo lagu dabiibayo isbitaal inta la tilmaamay ay iskaga baxeen dadkii Kenyaatiga ahaa ee ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan afar gaari oo noocyo kala duwan leh ay kaga gubteen ciidanka Kenya weerarada ay qaadeen ciidamada Soomaaliya, waxaana ay Kenyaatigu sheegeen in madaafiic ay heleeshay gawaaridaas, kuwaas oo qaarkood ay ku andacoodeen inay yaaleen gudaha qeybo ka mida Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa fariin adag u diray ciidamadiisa KDF ee ku sugan xuduudaha Soomaaliya, wuxuuna amar ku bixiyey in ciidankiisu 24 saacadood ay ka soo muuqdaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya oo kale ah gobollada Jubbada Hoose, inta xigta dhanka guud ahaan Kenya, iyo sidoo kale gobolka Gedo, oo uu ugu baaqay in guud ahaanba laga sifeeyo ciidamada Soomaalida iyo dadka saaxiibada la ah ama taageersan. Waxa uu ciidankiisa ku amray in si deg dega ay hubka u qaataan una galaan xuduudaha Soomaaliya. Xog la helaya waxayse tilmaamaysaa in tiro badan oo ka tirsan ciidanka Kenya oo kasoo ruqaansaday gobolka Waqooyi Bari in marka ay soo dhow yihiin lagu wargeliyey in ciidan culus oo Soomaali ah ay halkaasi ka agdhow yihiin, sidaa daraaddeedna ay dib ugu laabteen deegaanadii kolka hore ay ka soo baxeen. Dowladda Maraykanka ayaa baaq deg dega waxay ka soo saartay xaaladda sii cakirimaysa ee ka taagan gobolada Gedo iyo sidoo kale NFD xuduudda ay wadaagaan. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa war-saxaafadeeda uu soo saaray waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo weerarada culus ee ka bilowday magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu aada ugu xun yahay in dhibaatooyin amni ay ka bilowdaan gobolka Gedo, oo muddooyinkii dambeba dhibaatooyin xagga amniga la daala dhacayay, islamarkaana rajadu ay ahayd inuu soo kabsado. Dowladda Maraykanka, siiba safaaradda ay ku leedahay Muqdisho, waxay bogaadinaysaa islamarkaana ay dhiirigelinaysaa in dhinacyadu ay wada hadal iyo waanwaan ay ku dhameeyaan xaaladda cakireen ee ka jirta gobolka. Wuxuu Maraykanku soo jeedinayaa in laga baaqsado dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee layska hor keenayo islamarkaana daadanaya. Ma ogolin wax dagaal ah oo aan ahayn midka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo cadowga noocyadiisa kala duwan. Dagaal sokeeye oo markaan bilowdana waxa uu keeni karaa halis kale, ayuu yidhi. Maraykanka ayaa u muuqda markan inuu ka weecday siyaasaddiisa ku wajahan dhanka Jubbaland, isaga oo muujiyey inuu aada uga xun yahay weerarada isdabajoogga halkaa ka dhacaya. Xogta wararka ayaa daawanaysan, daawadeele, isla wararkaas ayaana ku guda jirnay. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siiba golaha sanadka, ayaa waxa uu sheegay in uu dhammaaday dulqaadkii Soomaaliya ee ku wajahnaa dhanka ciidamada Kenya iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Kenya.
Waxa uuna yidhi: "Waxa aan u dulqaadanay in badan iskudayada wax burburinaya ee ka imaanaya dhanka Kenya iyo sidoo kale ciidamada ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee taageeraya maleeshiya beeleedka hubaysan ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday cadaaladda iyo xeer ilaalinta guud. Waxaan markaana doonaynaa inaanu difaacno sharafta iyo karaamada muwaadiniinteenna. Waxaa sidoo kale naga go-an," ayuu yidhi, "inaanu xoojinno amniga xuduudaheenna. Kenya waxa ay ku soo xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah. Waxay sidoo kale si xun ay u adeegsatay awoodda sharciyeed ee howlgalka AMISOM, sababta oo ah kaalinta sii wiiqmaysa ee deganaanshaha Soomaaliya iyo sidoo kale falalka ay dhiirigelinayso." Wuxuuna xildhibaanku soo jeediyey in ciidamada Kenya laga saaro gobollada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Jubbada Hoose iyo Gedo ma ahan dhul Kenyaati uu leeyahay, mana ahan meel Kenya loo ogol yahay in si sharci darre ay ku joogto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ee tababarka loo siiyey inay dalkooda difaacaan waxaan ku bogaadinayaa islamarkaana aan ku gubaabinayaa, ayuu yidhi, inay sii xoojiyaan gulufkooda ay waddankooda ku difaacayaan, gacantana ay kusoo dhigaan shakhsiyaadka qaswadayaasha ah. Xogta wararka ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Isla wararkaas Jubbaland iyo sidoo kale xuduudda xaaladeeda dib ayaan ugu soo laaban doonaa, balse iminkan waxaa lagu kala cararayaa oo markaan xubnihii ugu muhiimsanaa iskaga baxayaan xisbiyada ay kala hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxaa xisbiyadan ay waayeen xubno muhiim ah oo ahaa kaadiriinta waaweyn ee xisbiyadan, kuwaas oo hagi jiray siyaasaadka mucaaradada iyo sidoo kale maskax shiilka ku dhisan ee lagala soo horjeeday taliska. Markaana sida la tilmaamay keligii taliyaha usii xuubsiibanaya ee Villa Soomaaliya ka jira. Aanu ku horeyno xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa iskaga baxay xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan xisbigan, sidoo kalena ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waraaquu soo saaray ayuu ku sheegay inuu guud ahaan buu xisbiga iskaga baxay, sidoo kalena uu iska casilay xilkii uu ka hayay la xisaabtan la-aanta iyo sidoo kale hoggaanka liita ee markan, sida uu sheegay, xisbiga hogaaminaya iyo siyaasadda dalka oo maraysa meel xun. Waxa ay sababtay soona dadejisay in xildhibaanadan ay iskaga baxaan madasha xisbiyada sababa la xiriira inay ku kalsoonaan waayeen islamarkaana ay aamini waayeen hanaanka siyaasadeed ee xisbiyadan ay howlgelayaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan si rasmiya iskaga casilay xilkaas, waxaana si xushmad iyo qadarin ay ku dheehan tahay kugu soo gudbinayaa, mudane guddoomiye, inaan iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka iyo xubinnimadii xisbiga UPD marka laga bilaabo bishan Maarch 2deedii," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa sida xogta lagu helayay khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoomiye guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hogaaminayay guddiga fulinta ee xisbiga Himilo Qaran, ayaa ku dhawaaqay asna inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigan sababo la xiriira khilaaf soo kala dhex galay madaxda xisbiga ka tirsan iyo sidoo kale siyaasigan rugcadaaga ah. Himilo Qaran iyo sidoo kale UPD ayaa markaana u muuqda inay xoorayaan laacibiin waaweyn oo xagga siyaasadda ah, islamarkaana ahaa jilba culusta siyaasadda loogu talagalay inay tigidada u aasaan. Villa Soomaaliya ayaa durbiba dabaaldegtay, waxaana la tilmaamay in goor horeba ay u mahad celisay kuwa xilalka iska casilay, islamarkaana ay doonayso inay u soo weecdaan dhanka Villa Soomaaliya si ay u qabtaan boosas muhiima oo lagu dhiirigelinayo in guud ahaan siyaasiyiinta muhiimka ay iskaga soo baxaan kooxaha ay hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Qaraxii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa cirka ku shareeray cabsi xooggan iyo sidoo kale fashil xagga amniga ah oo soo ifbaxay, dhibaatooyin iyo qalqal kusoo wajahan deegaanada Somaliland, wixii ka dambeeyey markii deegaanada Somaliland laga maqlay guux ah inuu tegayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sida la tilmaamay cirka isku shareeray cabsida laga qabo In kooxaha hubaysan ee Soomaaliya ka dagaalama ay weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan. Magaalada Laascaanood qarax ka dhacay waxaa lagu dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo sida la tilmaamay qarax gaarigiisa loogu xiray lagu dilay. Hay-adaha amniga ayaa bilaabay baaris dheeraada oo ay ku raadinayaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkaas, waxaana xog la helaya ay sheegaysaa inay gacanta kusoo dhigeen arrimo muujinaya in kooxaha hubaysan ee Daacish iyo Al-Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxaas, kuwaasoo doonaya in weeraro ay la bartilmaameysadaan madaxda Somaliland. Waxay arrintaani sida la tilmaamay dabada ay ku haysaa kadib markii maamulka Somaliland u qoorqaloocsaday islamarkaana u janjeersaday dhanka Soomaaliya oo wadahadallo uu la doonayo inuu la galo. Markaana Jubbaland, shirqoolada siyaasadeed ee loogu talagalay in loo dhigo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la ogaaday inuu ka dambeeyo siyaasi ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas kaasi oo sida la tilmaamay in muddo ahba dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanada Somaliland. Xildhibaan Idriis Dhakhtar oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland, islamarkaana sida la tilmaamay ka mid ah madaxda Villa Soomaaliya markaan ugu saameynta badan ee xagga xildhibaanada, ayaa noqonaya shakhsiga hoggaanka u qabanaya qorshaha shirqoolada u badan ee lagu bartilmaameysanayo Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaankan ayaa waxa uu soo jeediyey in dalka laga saaro islamarkaana guud ahaanba la cayriyo ciidamada AMISOM ee ka soo jeeda waddanka Kenya, kuwaasoo uu sheegay inay halis ku yihiin degenaanshaha iyo sidoo kale amniga qaranka Soomaaliya.